Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Saleebaan Colaad iyo shirkadeenii Sahal Software. Casharkani waa casharkii 42aad. Waxaana kaga hadli doonaa transactionka dhacay 20kii March oo ah ninka la yiraahdo Master Axmed Jaamac oo sundry debitor ah, macaamiisha ka mid ah, in uu naga dalbaday alaab oo si cash ah. Kadibna marka cashkii markaan diiwaangelinay, lacagtii laga rabay $400 ah, inuu qeyb kamid a bixiyay lacagta oo ah 320, halka ay ku dhanaanayso 80. Marka adiga practical sameynaya, lacagta marka way ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa, dhib male. Laakiin mar walbaba waxaad ogaataa lacagtii marka laga rabay inuu bixiyey ninka la yiraahdo customerka qeyb kamid a, qeybna ay ku hari doonto. Inkastoo cash looga iibiyey, laakiin lacagta qeyb ayuu bixiyey, qeyb ayaa marka ku dhinaan doonta. Sidaa waxay noqonaysaa marka in laba journal la kala geliyo. Marka hore alaabta laga gado sales ah, alaabta $400 laga gado. Kadib marka lacagta Salaam Banki soo gashayna in laga dhigo 320, 80 ee ku hari doonto. Marka qasab maaha lacagta inay 400 noqoto, way ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa, laakiin annaga waxaan rabnaa qaabka loo geliyo keliya inaan ogaano. Haddaba haddaan si practical ku tusiyo transactionka 20 ka dhacay oo lacagta ninka qeyb uu bixiyey, qeybna ay ku dhiman tahay, ayaan rabnaa inaan diiwaangelino. Account voucherka ayaan tegaynaa. Kadib marka phaseka hore waan ka gadaynaa ninka, waana abuureynaa. Nooma abuurno Master Axmed Jaamac, waan abuureynaa. Qeybta hore marka sida ayaan uga gadaynaa oo lacagta inta uu rabay oo badeecada. Kadib ayaan marka qeybta uu bixiyey lacagta ayaan ka qaban doonaa. Haddii aan marka si practical ku tusiyo, waxaad tegeysaa programkaaga Tally ayaa soo furanaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa account voucher. Saleska wuu noo saaran yahay halkan. Marka waxay noqonaysaa saleska, sales number 2 inaan dhahno. Taariikhdu waa 20 bishii saddexaad 21-ka. Referencega waxaan ka dhigaynaa sales number 2. Marka nooma abuurna hadda, sidaa ujeedid Master Axmed nooma abuurna. Waxaan sameyneynaa annagoo taabanayno Alt plus C ayaan abuureynaa Master Axmed, Master Axmed, Axmed Jama, Axmed Jaamac. Accountkan hoosgeeni doona wuxuu noqon doonaa sundry debitors, waa cidda markaa wax naga qaadata. Yes, control plus A. Master Axmed marka sida ayuu noogu abuuran yahay. Master Axmed marka alaabta waa sales ayuu sameeyey. Accountka marka uu saameyn doono waa saleska. Badeecada uu rabo waa LG. LG marka waxay noo taala waxa la yiraahdo 60 xabo, wuxuuna rabaa 50 xabo. 50-ka xabo ayaan marka hore ka iibin doonaa. LG-ga waxay taala, wuxuu yaalaa waxa la yiraahdo Dalcadda store. Wuxuu rabaa 50 xabo. 50kii oo min $100 ah. Discountiga waxaan u celinaynaa 1% $1 ayaan u celinaynaa. Waa $100, waa 50 xabo oo $100 ah. Discount waxaan u sameyn doonaa $1 boqolkiiba, waxay noqonaysaa $4,950. Marka lacagta laga rabo marka hore Master Axmed Jaamac waxay noqonaysaa $4,950 oo iib ka dhacay ah. Narrationka haddaan nimaadno, waxaan leenahay iib gaaraya 4,950 dollar oo Master Axmed ah. Kadib yes taabo laba jeer. Halkaa marka iib ayaa dhacay. Qaybta labaad marka ayaan gelaynaa. Lacagta 4,950-ka laga rabay wuxuu bixiyey marka qeyb kamida ayuu bixiyey. Qeybta kale ayaa rabnaa marka lacag qabashada marka hadda la gaaro in aan marka Salaam Bank aan lacagta qeyb aan ku shubno, qeybta kalena deen ay ku noqoto. $4,950 lacag qeyb marka lagu yeelanayo, qeybna marka aan deen oga dhigi doonaa. Haddaba qeybta labaad marka oo ah lacagtii laga rabay qeyb kamid a inuu bixiyey, qeybna ay ku hartay, haddii aan rabno inaan diiwaangelino transactionkan, waxaan tegaynaa marka receipt ayaan tegaynaa, account voucherkaan tegaynaa, kadibna receipt Salaam Bank ayaan lacagta ku shubaynaa. Lacagta marka qeybta marka uu bixiyey ayaan ku shubaynaa, inta kalena deen ayay ku noqonaysaa. Haddii aan kusoo laabano Tallygeeni, waxaan tegaynaa account voucher, lacag qabashada waxaa waaye receipt number one, number one. Taariikhda waa isla 20-kii March. Lacagtaan ku shubeynaa, lacagta waxaan ku shubeynaa Salaam Bank, ama waxaan dhihi karnaa cashka baan ku shubi karnaa haddaan doono. Cashka baan ku shubnaa haddaan doono. Lacagta cashka markaan ku shubno, ninkan la yiraahdo Master Axmed, cashka markaan ku shubno lacagta, waxaan dooranaynaa marka Master Axmed, lacagta laga rabay Master Axmed Jamac, lacagta laga rabay $4,950, wuxuu bixiyey 4,000, wuxuu bixiyey $4,850 ayuu bixiyey. Waxaa ku dhiman marka referencegiisa kiisii hore ayaan ku 4,850. Halkaa marka waxaa ku dhinaanaysa lacag $100 ah. Qaabka waa qaabka marka loo diiwaangeliyo qofka markuu badeecada ka iibsado ee lacagta qeyb kamid uu ku siiyo cashka, qeybta kalena sidii loo diiwaangelin lahaa ayaa halkaas ku baranay. Paid wuxuu bixiyay 400, 4,850. Master Axmed, Master Axmed, haraaga waa $100. Haddaba marka accept. Haddaba marka aan fiirino marka balance sheetka, markaan balance sheetka fiirino, qaybta aan fiirino, waxaa arkaysaa marka profit and losska lacagta hadda way ka badatay. Iib kalaan galnay oo 3,000 iyo $5,880 ayay hadda inoo noqotay lacagteena profit and losska current periodka hadda taagan. Lacagahan marka sundry debitorka haddaan fiirino, ninka la yiraahdo Master Axmed waxaa ku dhiman lacag $100, $100 ayaa ku dhiman. Lacagta qeyb ayuu bixiyey, qeyb kalena ay ku hadhay, halka Wam Electronic iyadan ay ku dhiman tahay lacag $5,880. Haddaba casharka lamida intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.